Imise haweeney baa taqaanaa oo ninkeedii dishay? Qiso la yaab leh oo aad iyo aad waalni ah baa maanta ni haynaa. Kusoo dhawaada channelkayga. Please, haddaadan ma aragtay subscribe ahayn, subscribe noo dheh, like dheh, share dheh, kulli na wada gaarsii. Waxaan soo gelinaa markasta, waxaan soo geliyaa sheekooyin, mucjisooyin adduunka oo dhan ka dhaca. Kusoo dhawaada mucjisada maanta. Haweeneyda nin allaale ninkay guursata dhinto, nin allaale ninkay guursataba wuu dhintaa. Ma ayadaa disho mise tii Allah ku timaaday? Kusoo dhawaada sheekada. 1900ska waxaa la sameyn jiray wargeyska joornaalada, waxaa lagu soo qori jiray ruuxa haweeneyda markay rabto inay guursato, waxay kusoo qoreysaa informationkeeda iyo nin noocay rabto. Marka aaday u fududeed. Nimanka waxay sameyn jireen, meeshaan bay ka akhrin jireen, meeshaasaa naagta laga raadsan jiray, saasaa lagu guursan jiray. Bella oo Indiana degan, xaafad ma aragtay beeraley ah bay deganayd, oo ayadaaba beeraleyda ahayd. Dariska iyo dadka dhan meesha degan waxay u yaqaaneen qof degan oo mas-uula oo shaqaysta. Ninkeedii koobaad baa ka dhintay, markaasna ilmay haysatay, ayadaa ilmaheeda korsanaysay. Dadka badanaa dariska iyo waxa u dhowba caawimaad mayna weydiisan jirin. Ruuxaad adag oo isku filan bay ahayd. Lacagtii inshuransiga guratay markuu ninkeedii koobaad dhintay, mid kale haddana aroostay. Wax yar ayay markay isqabeen, ninkii haddana wuu ka dhintay. Dadka waxay dhaheen, "Waa naagtu nasiib xumaa." Bas asagana waxay samaysay sidoo kale, lacagta inshuransiga qaadatay, ilaa ninkii labaadna wuu dhintay. Waxay samaysay joornaalkay bilowda inay isku soo qorto ee dhahayso, "Waxaan ahay, maaragtay, haweeney laga dhintay, guryaan haystaa, hanti baan leeyahay, halkaas igala soo xiriira." Marka badanaa waxay waxyaalaha meesha ugu qoraysa, waxay ogaatay dadka Yurub ay ka imaan jireen waagaas, cadaanka iyo waxaas iyo Yurub ay ka imaan jireen. Yurub markay ka imaadaan, immigrant ay ahaayeen, guryo iyo wax dhama haystaan, hanti. Marka waxay isleeyihiin lacag yaray wataan, ay lacagtooda markay la imaadaan meelay ku degaanay rabaan dadkaasi. Marka ayada say dadkaas u fahmaan camal ay joornaalka ugu qortay. Halkaasi nimanka kasoo arkeen u imaadeen. Bas nimanka meeshaas ka heleen, way u imaadaan. Markay u imaadaan way soo dhaweysaa, cuntay u karisaa, si sharaf leh, weji fiican, weji furan ay kusoo dhaweysaa. Habeenkii markuu gaaro ee seexdaan, subaxii way isbedeshaba, tiiba tiima ah, dabeecad kale ee wadataa. Maalimo kabacdina dariska waxay ku dhahdaa, oo nimankii wax yaray imaadeen, wax yaray joogeen, way noqdeen, wax badan mayna joogin. Marka dariska waxay ugu sheekaysaa dhaqsee noqdeen, arrimaha kusoo furmay, ad waxunbay ku akhrisaa, beenay dariska ku akhrisaa. Nimankiina dib damba looma arko, dib damba looma arka. Reerahoodii warkama hayaan, waraaqadaha ay familkoodii saaxiibadood usoo qoraan kama jawaabaan, taleefon kama jawaabaan. Haddii waraaqada laga jawaabana, waxaa markasta waxay dhahdaa, "Waqti baan u baahanahay, anaa nigi soo jawaabi doono." Ayadaana qorayso, ayakama ah waxaa qorayaan. Bas markii dambe waxaa la sameeyey, wiig markay dhaaftay, wiig ee wiig isku dhiibtay, ee bil bil isku dhiibtay, dhowr qof baa waxay sameeyeen, waxay dhaheen, "Nimankii halkaasaa noogu dambeeyey, dib dambena war kama maqalno." Askartiyaa tageen. Askarti markay gurigeeda tageen inay wareystaan, askari kasta waxay ku dhahdaa hal wax cun: "Aniga way imaadeen, way baxeen." Wax isma daba mariso, aqliley, wax isdaba marisa malaha. Nin kasta waa maalin kasta ninaa loo soo diraa, waxay ku dhahdaa intii oo kale un: "Muxuu ahaa? Way imaadeen, way baxeen, mayna joogin." Sheekada ma isdaba mariso naagta. Sheekada askarigan ku dhahda, ka kalena saasay ku dhahdaa. Askarta guriga markay baareen, wax way ka waayeen, adig maaragta dhiig iyo wax saase way ka waayeen. Bas waxay naagtaa naag aqlileeya waaye, wax kasta ay askarta weydiinayaan jawaabta way usii diyaarisay, way is ilaalisaa, tallaabo kastay qaado way ogtahay waxay sameynayso. Marka su-aal kasta jawaabay u haysaa askarta markay weydiiyaan. Askarta waxay dhaheen, "Ayadaan dabagelaynaa, marka su-aal dambe ma weydiinayno, ayadaan dabagelaynaa, ayada waxay samaysaa arkeynaa."
Laakiin waagii hore dee technologygan ma jirin oo recordka ruuxa intee la galo la ogaanaya isla markiiba, ama ma aragta informationka bangiga dhaqso lasoo ogaanayo, waxaas ma jirin awalka hore. Waqtiga sheekadan qisadan waagee dhacday, waraaqadaa qoreysaa, waraaqadaasaa sugaysaa intee lagu soo jawaabayo. Sheeko aada u dheer waayo iyo isdabagal iyo isdaba socod dheer. Marka waxay sameeyeen askarta adi waxyaalihii ay dalbadeen, insurancega waraaqad u direen, lacagaha iyo waxa magaceeda adiga kusoo galo ay dabagaleen. Ayadiina waxay sameeyeen korkaasay ka daawanayaan, ma aragta wax adiga gurigeeda la hortaagan yahay, waxaas ma jiro. Marka askarta intay sugayeen wixii, haweeneyda ayada waxeeda iska wadatay, dhibba mahayaba, maba ahaba tii qumayada aheedee waxaasoo nin ah dishay. Ilaan ruuxa hadduu u bareero inuu ruux nafta ka qaado, uma daahayo dad kale marka ugu horeyso bas. Markaas kabacdi waxay u noqonaysaa biyo camal, dilitaankii caadigii la noqonayaa. Adiga askartii waxay sameeyeen waxay sugaan informationkiiba, finally waxay helayaan naagtan. Waxay sameysaa ninka insurance leh way ku haysataa, ninkaana lahayn insurance gelisaa oo maaragta ka nolosha ah. Askarta informationka markay helaan waxay dhaheen haye, cadeyn kale usii baahannahay. Eeyaalay keeneen, waxay dhaheen eeyaalan guriga keenayna. Eeyaalaa la keenay urayo, eeyaashii hal meel lay ku wareegaan, hal meel lay ku wareegaan. Eeyaashii dhowr eeyoo kala duwanaa la keenay, hal meel lay ku wareegaan. Meeshii qufeen, meeshii markay qufeen waxaaba laga helay meydkii ninka. Meydka ninka markii laga helay waa la xiray ayadii, waa lasii baaray, meyd kalaa laga helay, laba meyd. Maxkamadiyaa bilaabatay. Maxkamadii markay bilaabatay, intay naagtan xirnayd ee maxkamadii socotay, eeyaal badanaa gurigii la keenay, geesku gees gurigii waa lawada, dhulkiyaa la wada qoday. Waxaa laga helay adiga ilaa afar qof oo kale, lix qof ee dishay naagtan. Ayada kii ugu dambeeyey basay qaraatay. Kii ugu dambeeyey waxay dhahday waan isdagaalnay, anuu rabay inuu idilo, marka waanaa dilay, intuuna idilinaan dilay, waana aasa, waan cabsanayay. Inta kale waxaan ogeyna iska dhigtaba, animaba garanaya dhahday. Laakiin dee nimankii dhan ee wada guursadeen ee wada dishay dhulkii baa laga wada helay. Wax caadi u dhintay malaha, ayadaa kulli wada dishay. Adiga kayskii markii la wada furay ee lasii waday sheekadii, xabsi daa'imaa lagu xukumay. Dee nin allaale ninkii guursataba kawbay ka siinaysay. Midhaa markay murmaanba, ayada ma sheegayso wixii dhacay, laakiin waxay u malaynayaan dadkii keyska baarayeen, markay murmaanba hadday dareentaba inay wax yar ku xadgudbeen, kawbay ka siini, ama sun ha ku disho ama wax kale ha ku disho. Intay disho way qodi, way aasaysaa banaanka, isla banaanka gurigiisa bay ku aasaysaa, meel aan laga garanaynin, deedna cawskaysaas ugu dadaysaa. Marka mucjisay noqotay, mucjisay noqotay keyskani. Xabsi daa'imaa lagu xiray ayada, meeshaasay ku jirtay oo ku dhiman doontaaba. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad sheekadii nala dhageysateen, naga dhageysateen. Like ii dhaha, subscribe, share dhaha channelka. Waad mahadsantihiin. Haddaad garanaysaan qisooyin kale oo dunida ka dhacay ood rabtaan inaan aniga niiga soo sheekeeyo ayadiyo faahfaahina ama channelka nii soo geliyo, commentiga iigu soo qora ama caadi message iigu soo dira emailkayga. Kulligiin waad mahadsantihiin.